Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah:
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo xukun ku riday dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada oo xabsiyada ku jiray.
Saraakiil iyo xildhibaano heer federaal ah oo gaaray furimaha hore ee dagaalka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Xisbiyada Somaliland oo isku kaashanaya sidii kursiga loogu tuuri lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu hogaamiyey Muuse Biixi.
Dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay saraakiil lagu tuhmayo inay fududeeyeen weerarkii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Haweenka Soomaaliyeed oo ku baaqay kacdoon bulsho oo ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Dibaddana warkayaga waxaad ku maqli doontaan:
Nin toorey ku hubeysan oo weerar ka geystay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda u ah Yahuudda, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac geystay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axad ah, labada waa markaasi 4ta bisha Agosto sanadka 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Duhurnimadan waxaa idiin warrami doona Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Haddii aynu ku bilowno, Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada oo dowladda Soomaaliya ay hore u xirtay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun ka soo saartay dacwad loo haysto dhalinyaro caan ka ahayd baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga, kuwaas oo ku eedeysan kicin dadweyne, hurinta dagaal sokeeye iyo faafinta anshax xumada. Dacwadan oo dhammaysatay heerar kala duwan ayaa ugu dambeyntii maanta waxaa xukun ka soo saartay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Eedeysanayaashan oo ka kooban 9 gabdhood ayaa 7 ka mid ah lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ah, halka 2 gabdhoodna maxkamaddu ay dib u celisay xorriyaddooda maadaama lagu waayay kicinta dadweyne, hurinta dagaalka iyo sidoo kale anshax xumada. Gabdhaha xukunka xabsiga lagu riday ayaa kala ah Sihaam Taaliil oo barta TikTok caan ka ah, Nishaad Nalka, Sacdiyo Galmudug, Iftiin Model, Anjeli iyo Farxiyo Zona. Gabdhahan xukunka xabsiga lagu riday ayaa xirnaa muddo dhowr bilood ah, waxaana gabdhahan barta TikTok ay ka wadeen kicinta bulshada iyo waxyaabaha anshax xumada ah ee ka madax bannaan diinteenna suuban, iyadoona maxkamadda ay sheegtay in weli ay jiraan kuwo kale oo baaritaano ku socda, lana soo gudbin doono go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa la dagaalanka anshax xumada, ayaa bilooyinkii u dambeeyey waday soo qabashada dadka ku eedeysan kicinta bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha anshax darrada, iyadoona inta badan lagu soo gudbin jiray barta TikTok-ga waxyaabo anshax darro ah, kuwaas oo ay boolisku ay sameeyeen howlgallo ay ku soo qabanayaan dadka ka wada baraha bulshada kicintaasi iyo anshax xumadaasi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii aynu eegno dhinacaasi iyo maamulka Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo sidoo kale saraakiil ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka Galmudug.
Sida warbixinta warkaani uu kusoo koobaya wariyahayaga Salmaan Cabdirashiid.
Xildhibaan Yaasiin Farey, taliya ku-xigeenka lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa booqday fadhiisama ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer. Taliya ku-xigeenka ciidanka lugta Jenaraal Cabdulaahi Ciro ayaa kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la jibaaraan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Aad idinkugu boorinahayaa intiina u soo qalab qaatay doonaya in canaasiirtaas dhaqanka xun oo darajadooda ugu sarreysaa ee abaalmarintaahu ay tahay dil, midda ugu hooseysaana ay tahay dil, isbitaal laga dhexlayn, iskuul laga dhexlayn, aqoon kale laga dhexlayn, culima ka fakanayn, nabadoon ka fakanayn, wiil ka fakanayn, saqiirkuba xataa uusan ka fakanayn, kala halgamahayaan garab taagannahay, garabna u ahaan doonaa.
Dhinaca kale, Yaasiin Farey ayaa dhankiisa bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dadka intii idinla soo gashay difaacan ee dib idinkaga laabatay iyo intii aan idinla soo gelin, adduun iyo aakharaba waa ka nasiib badantihiin. Hadday magac tahana adinkaa haysto, haddii manfac laga helayna adinkaa ka helayo. Horena idinkugu sheegaa u malaynaya deegaankan ciidankan xaqudarirka deegaanka waxayse ka faa'iideen qof ka faa'iidayo ma jiro, sababtoo iyagaa u taagan, horena ugu soo taagnaay ilaa haddana u taagan. Waxaan rabnaa marka in wixii lasoo maraa lagu sabro, howlgalkiina dardargelintiisii meeshiisii laga sii wado, oo hadda maanta ciidan waajibaad hadda hor le la faraayo ma yihiin ciidan waajibaad iyagu isfaray oo hore u faray oo magaaladan iyo duurkan iyo dhaxantan iyo dheedan u joogay inay dalkooda iyo deegaankooda xureystaan aad tihiin. Waxaan rabaa inaan annaga jiilka maanta jooga waa ka nasiib badannahay dadkii naga horreeyey. Haddaan annaga haddii la keedmaayo aan wax istari weyno dalka iyo dadkana aan wax tari weynana, kuwa naga dambeeya naga nasiib badnaana.
Xisbiyada ka jira deegaanada maamulka Somaliland ayaa isku kaashanaya sidii kursiga looga tuuri lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu hogaamiyey Muuse Biixi. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Xisbiyada mucaaradka Wadani ee Kaah ee Somaliland ayaa ku heshiiyey inay isbahaysi ay ku noqdaan doorashada Somaliland ka dhaceyso bisha 11aad ee Novembar, waxayna ku ballameen in awoodda ay saaraan si ay u dhisi lahaayeen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ayna ka mid ahayn xisbiyada ugu waaweyn Somaliland, ayaa gadaal ka riixi doona musharax ka socda xisbiga Wadani oo u baahan inuu helo gaashaanbuur garab istaag. Wadani oo damacsan in xilka uu ka faramaroojiyo xisbiga muddada fog ka talinaya Somaliland ee Kulmiyo ayaa bilaabay raadinta isbeddel ka dhex sameynayaan xisbiyada kale ee awood ahaan ka hooseeya si ay u helaan codod. Haddii rajadoodu ay u dhaqan gasho, waxay labadan xisbi ay samayn doonaan xukun wadaag, sida ku xusan qodob ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen labada xisbi ee mucaaradka Wadani iyo sidoo kale Kaah. Musharaxiinta madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Somaliland sanadka 2024 waxay ka wada imaan doonaan xisbiga Wadani, sida ku cad qodobka afraad ee heshiiska iskaashiga ee xisbiyadani ay galeen. Haddaba waxay goobta ka akhriyeen qodobadii ay ku heshiiyeen labadani xisbi.
Qodobka koowaad, ilaalinta kala madaxbannaanida iyo dimuqraadiyadda dhinacyada. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qirayaan muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xaq dhowrista kala madaxbannaanida siyaasadeed ee labada dhinac, maintaining independent political identities, oo mid kasta uu gaarkiisa u leeyahay jiritaanka siyaasadeed iyo shakhsiyadiisa qaynuuniga ah ee ku gelayo doorashooyinka soo socda. Qodobka labaad, ka wada shaqaynta midnimada iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskani waxa uu meel marinayaa in xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah ay yeeshaan xiriir wada shaqayneed iyo iskaashi rasmi ah si ay ku jirto danta Somaliland, laguna xoojinayo kalsoonida muwaadiniinta dalkeena iyo hufnaanta dimuqraadiyadda, iyadoo labada dhinac garwaaqsaday in Jamhuuriyadda Somaliland ay waqtigan wajahayso caqabado amni, dhaqaale, bulsho iyo deegaan oo dhibta ay qaranka u geysanayaan si xawli ah usii kordhayso. Sidaa daraaddeed, Waddani iyo Kaah waxay lagama maarmaan u arkeen in la helo isbeddel hogaamineed oo si dhab ah wax uga qabta caqabadahaas. Heshiiskana waxa uu abuurayaa iskaashi wada shaqeyneed oo rasmi ah u dhexeeya xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo lagu xoojinayo qarannimada, wadaniyadda iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana lagu adkeynayo gobonimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay dalka uga qabsoon yahay doorasho daahfuran oo xor iyo xalaal ah, waqtigeedana aan ka dibdhicin. Waxaana muwaadiniinta ku boorinayaan inay ka feejignaadaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso geedi socodka hannaanka doorashooyinka isa saaran ee ku muddaysan 23-ka Noofembar 2022.
Waa hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, weli waxaad la socotaan warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Markana dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay saraakiil lagu tuhmayo inay fududeeyeen weerarkii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Cosoble ayaa warbixinta warkaani soo koobay.
Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay saraakiil iyo ciidamo kuwa ammaanka ka tirsan, kuwa oo lagu tuhmayay inay fududeeyeen weerarkii habeen hore lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha iyo ciidamada la xiray ayaa ku sugnaa baraha koontarool ee laga galo xeebta Liido, waxaana wax laga weydiinayaa sida ay ku gudbeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ka geystay xeebta Liido. Baaritaano ayaana ku socda saraakiisha iyo ciidamada ammaanka ee la xiray, waxaana dib loo baarayaa kaamirooyinka CCTV ee ku xiran waddooyinka laga soo gala xeebta Liido, kuwa oo lagu ogaanayo waddooyinka ay soo mareen ragga weerarka ka geystay iyo sida fudud ay u gudbeen. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la qaadayo tallaabooyin adag oo lagula xisaabtamayo saraakiishii iyo ciidankii shaqada ku lahayd goobaha la weeraray, qaarkoodna ay xiran yihiin.
Haddii ay tahay dhinaca tallaabada amni aan qaadnayna, waxaa weeye tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay, dad badan oo neglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalanno. Magaaladan si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga ee caasimadan degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas oo daashaday oo ku daahay oo baaba'shay oo dhibaato u geystay. 2 sano oo xukuumaddan shaqaynaysay aad iyo aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad baa loo wiiqay, aad iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda. Laakiin haddana waxaa waaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale, waxaa waaye dee nin socda oo isqarxinayaay shiddadiisa ayuu leeyahay, dhibaatadeedana leedahay, laakiin sidaasay tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inayna soo noqnoqon, aan laakiin u wada midowno dadaalkaas aan ku jirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Kaasina waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Haweenka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay bulshada sameeyaan. Cabdiqaadir Cali Saney ayaa faahfaahinaya.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa bilowday kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii dhalinyarada badan lagu laayay ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Haweenka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka sida degdeg ah uga hadlay xasuuqa shacabka. Qaar ka mid ah haweenweynaha magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo ku baaqay in uu midoobo dagaalka Al-Shabaab.
Hooyooyinka Soomaaliyeed haddaynu nahay, aynu jiifka ka kacno, baabuurta ha la koro, wacyigelin ha la qabto. Naagtii wiilkeedu Shabaab yahay, naaguhu waa is yaqaaniin, ha soo bixiyeen. Naagtii Shabaabana ha la soo bixiyo. Xaa la isugu qarinaa Shabaabka? Maxaa loo dhuundhuubinaa Shabaabka? Shabaabka bannaanka ha la dhigo, ha la iska qabto. Annaga Shabaab dooni mayno. Yaa raba Shabaab? Yaa raba Shabaab? Yaa raba Shabaab? Yaa raba nimanka maxaysatada, qowlaysatada, dadka dhammaynaysa ee ilmaheennii dhammeeyey, ee hooyooyinkeen gablamiyey, ee walaalaheen gablamiyey?
Waa yuhuud, gadaal wax ka dhigan mayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Intaynu aadin dibaddana xubintii sboortiska warka duhurnimo iyo Cabdimaaji, waa markaasi Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robert.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kooxaha ayaa isku diyaarintii u dambeeyey wada, iyadoona bishan gudaheeda la baasan doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Qaarkoodna kooxaha ayaa waxa ay wadaan suuqa inay kasoo iibsadaan ciyaartooy. Man United ayaa ku rajo weyn in Antonio ay ka iibiso kooxda Besiktas inta lagu guda jiro suuqa xagaagan, laakiin kooxda reer Turki ayaa diiday inay iibsato xidigani. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiiseynaysa saxiixa weeraryahanka kooxda Juventus Federico Chiesa, laakiin Tottenham ayaana ka baxday tartanka loogu jiray. Chelsea ayaana ugu dambeysa. Wakiilka Aymeric Laporte waxa uu ku wargeliyey Al Nassr inuu doonayo inuu ka tago kooxda una laabto Spain soo uga biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ugu dambeyn, Arsenal ayaa xiiseynaysa weeraryahanka Brighton of Albion João Pedro inay ku darsato liiska ciyaartoyda ay doonayso. Kulamo saaxiibtinimo ayaa xalay dhacay. Kooxda Manchester City ayaa 4-2 waxay ku garaacday kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaar saaxiibtinimo oo ka dhacday carigaas iyo dalka America. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Aan dib idinkugu celiyay qeybaha ka haray warka, Cabdiraxmaan iyo Shukri.
Drogba. Rosicky.
Intaas aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo akhbaaraadka dibadda.
Nin watay mindi oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin halka uu asal ahaan ka yimi ama uu ka soo jeedo ayaa nafta dhaafiyey laba ruux, halka saddex kalena uu dhaawac u geystay, sida ay ku warramayaan mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha ammaanka Israa'iil. Qof ka mid ahaa dadkan dhaawaca uu soo gaaray ayaa markii dambe geeriyooday, iyada oo taasi ay wadarta dhimashada ay ka dhigtay ilaa iyo saddex, halka dhaawaca diiwaankiisuna uu yahay laba qof oo lagu daweynayo mid ka mid ah goobaha caafimaad ee Tel Aviv. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa waxay soo saareen digniino cusub oo la xiriira inay ka feejignaadaan weeraro kale oo ka dhici kara dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato ee Falastiin, maadaama dad badan oo caraysan ay ficilkan ay ku dhaqaaqi karaan, sida hadalka loo dhigay. Goobaha ay dadku isugu yimaadaan ee magaalada Tel Aviv ayaa intooda badan loo dhoweeyey ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka si ay u xiraan ama ay u toogtaan qof waliba oo ay tuhmaan ama ay ka shakiyaan. Dhowr jeer waxaa magaalada Tel Aviv oo ka mid ah meelaha inta badan ciidamada Israa'iil ay xoogga saarayaan sugidda ammaankeeda ka dhacay weeraro kala duwan, sida kuwo loo adeegsaday mindi iyo kuwo kale oo lagu markaasi fuliyey gaari la dulmariyey, sida wararku ay sheegayaan.
Warkii duhurnimo waa inaga intaa. Ciddii uu soogay isaga oo maqal, qoraal iyo muuqaalo ah waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgelyo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka.